Kulankan maanta ka dhacay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Xidhiidhka Caalamiga ee gobolka Awdal waxaa ka qayb galay sideed isuduwe oo ka socday wasaarado kala duwan, maamulka heer gobol, waxaana kulankan lagaga arrinsanaya sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa nafaqadarada carruurta Somaliland saamaysay. Waxaana taasi lagu ogaaday oo kulankan lagu falanqeeyey inay jiraan daraasaad ballaaran oo ay sameeyeen wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adda Ambikan oo iskaashanaya. Madaxa nafaqaynta iyo quudinta ee wasaaradda caafimaadka ahna xidhiidhyaha UNICEF, Marwo Fadxiye Axmed Maxamed, oo kulankan ka hadashay waxay ka warantay in naasnuujintu ay nafaqo ka helaan carruurta, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Somaliland ay wado qorshe ballaaran oo 5 sano soconaya oo lagula dagaalamayo nafaqadarada carruurta haysata.
Ujeedadeena halkan isugu nimid haddaan yara iftiimiyo, la hagaajiyo xaaladda nafaqo, korniinka jireed iyo maskaxeed, oo waa in loo wada guntado quudin habboon ee caruurteena iyo dhalaankeena.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan, Marwo Fardowse Sheekh Saciid, oo iyaguna kulankan hadallo ka jeediyey ayaa waxay ka warameen nafaqadarada carruurta goboladan Awdal iyo Salal ku nool haysata, waxayna hoosta ka xariiqeen inay dardar gelin doonaan siyaasadda caafimaad ee 5ta sano ee ku saabsan la dagaalanka nafaqadarada carruurta. Axmed Cusmaan oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda Ambikan iyo Axmed Xasan Yuusuf oo ah agaasimaha fulinta ee hay-addaasi ayaa iyaguna waxa ay falanqeeyeen daraasooyin badan oo ay ka sameeyeen gudaha Somaliland inta u dhexaysay sannadihii 2005ta ilaa iyo 2012ka, waxayna sheegeen in lagu ogaaday in nafaqadarada ka jirta dalka ay aada u hooseyso, taasina ay ugu wacan tahay naasnuujin la-aanta carruurta. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo gebagabadii hadalka qaatay ayaa waxa uu wasaaradaha kala duwan ugu baaqay inay qaataan siyaasadan cusub ee lagula dagaalamayo nafaqa la-aanta carruurta haysata, wuxuuna ballanqaaday in ka maamul gobol ahaan ay ka miro dhalin doonaan siyaasadaasi. Si kastaba arrintu ha haatee, kulankan waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay nafaqadarida jirta carruur badani oo gobolkan Awdal ku nool ay u dheer yihiin abaaro soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.